إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Baabu bayaani shay min anwaaci sixr. Kan wuxuu u baab yahay caddayn la caddeeyo wax ka mida noocyadii sixirka. Sixirkaa noocyo badan leh. Baabkii hore waxaan kusoo marnay sixirkii weynaa ee maaragtay waxyaabaha la adkeeyo la gungunto maaragta ahaa ee shayaadiinta loo kaalmaysanaayo, sixirka noocaas oo kale ah yaan ka soo hadalnay. Kaas marka waa kufri, layskuma haysto, laakiin noocyaal kaloo sixir ayaa jira oo kaas ka khafiifsan, oo macnaha magacii sixirkana waa wataan, laakiinse aan xukunkiisii oo kale aan lahayn, oo waxoogaa yar maaragtay ka fudud. Shaarix marka wuxuu leeyahay waxaa dhacday buu leeyahay waxyaaba maaragtay caadada dilaaciya oo khawaariqa iyo maaragtay karaamaad ay awliye ay leeyihiin yaa meesha shaarix uu ku sheegay buu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegay dadku siday ugu kadsoomeen waxay axwaal shaytaani ah oo maaragtay loo maleeyo karaamaad inay yihiin, oo waxay u maleeyeen qofkii lagu arko waxaas waa wax moogta xoogaa caadada ka baxsane inuu weli yahay u qaateen. Welina maahane, waa weli shaytaan, shaytaan baa la xiriira oo maaragtay qariibkiis ah oo u gargaaraya, awliyaa uraxmaanna ka mid maaha. Marka qofkii arrimaha faahfaahintooda rabaa ha akhrista buu leeyahay kitaabka Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan la yidhaahdo, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu alif. Musanifku wuxuu leeyahay: qaala Axmed xadaثana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaثana Cawf qaala xadaثana Xayaan bnu Alcalaa qaala xadaثana Qatan ibnu Qabiisa can abiihi anahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu maqlay rasuulka sal slam oo yidhi: ina alciyaafata, wax sheegidda waay, waatarqa iyo faalkii iyo waطiyarata baasaysigii, min aljibti, sixirkii ka mid yihiin intuba. Cawf marka wuxuu fasirayaa saddexdii lafdi buu rabaa inuu fasiro. Wuxuu leey alciyaafatu zajru tayri, waa shimbiraha oo maaragtay la kiciyo. Shimbirkii baa meeshuu joogay laga kicinaa, geedu saarnaa waa dhagaxa lagu tuuraa, waxaa la fiirinaa dhinacuu aado. Hadduu marka dhinacaada bidix ka yimaado oo midigtiisu adiga ku soo xigto, waxay leeyihin saanix, waa fiican yahay. Hadduu marka dhinaca midigtaada adiga ka yimaado oo bidixiisu ay kusoo xigsato, baraka malay leeyihiin, baarixa la yidhahdaa. Marka waa uun shimbiro uun maaragtay laga faalina, waa iyaduna maarata la baasaysana si ay u dhaqaaqaan inay meeshii aadayaan, ama maarata la khayraysana oo la leeyahay barakaa ku jirta. Marka waa shimbirihii oo la kiciyo yaa ciyaafa la yidhaahdaa. Marka waa uun wax sheegi waayo, waa nooc kihaanaa. Watarquna marka maxaa laga wadaa? Alkhatu yukhatu fi lard, waa faalki la dhigayo. Waa faalka marka farahana farahay ku sameeyaan, ma garat, saa waxbay maarata dhigdhigaan, magacyo kala duwan buu u leeyahay. Soomaalidu faalka waa ku falanta, aaday u isticmaalaan. Waa nooc marka iyaduna sixirkii ka mida, digaa laga faalinaa, dhagaxa laga faalinaa, waxyaaba fara badan ay ka faaliyaan. Marka hadda khad yuu sheegayaa dhulka maarata la xarxariiqo, xarxariiqdaas dhulka la xarxariiqaayo, faalku waa kaas. Waljibtuna qaala Xasan wuxuu yidhi rannatu shaytaan, macnaha waa shaytaan danankiis iyo qayladiis waay. Xaashiyada wuxuu leeyahay musnadka waxaa ku jirta Xasan inuu yidhi inahu shaytaan, rannatu shaytaan wax la yidhaha ma jirtee, inahu shaytaan, jibtiga la sheegaa waa shaytaan. Marka rarnada xoogaa takallufaa ku jira, sharax badan iyo waxbay u baahatay, shaarixu waa ku dheeraaday Cabdiraxmaan ibn Xasan oo Fatxumajiidka iska leh, saasuu marka matnigana ku sheegay, kulle sharaxana saasuu ku dheeraaday. Ninkan oo kitaabka taxqiijiya wuxuu leeyahay musnadka waxaa ku taalla qaala Alxasan inahu shaytaan, waana sida saxdaa buu leeyahay, waa saas. Wararkan kale markaan la iska dhaafo, jibti waa shaytaan, ila hadda ka horna waa soo marna mogta. Marka isnaadkiisu waa qawi. Haddii la yidhaha marka qaylo iyo danankaasna waa uun dhowr qayliyo, qayloyuu qayliye shaytaankuyo, waa un maaragtay qayladiisii uu wax ku fidnaynayo mid kamida waay. Wali Abu Daawuud Anasaa'i wabni Xibaan fi saxiixi waxay leeyihin almusnadu minhu, inta musnadka ah sharaxan Cawf haddii la iska dhaafo, ina alciyaafata waatarqa waطiyarata min aljibtidaas iyay marka weriyeen iyagu inta musnadka ah maarata rasuulka sal lla ly slam loo tiiriyey.
Intaasay wariyeen, laakiinse tafsiirka Cawf iyo warka Xasan iyo ma werin ayagu, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Xibbaan. Wuxuu marka sharaxa ku sheegaya ciyaafadii, wadana sii fasira Cawf warkiisiyo. Wuxuu leeyay waa un shimbirihii oo la kiciyo oo maaragtay lagu tafaa'ulo, macnaha sama iyo wax saas oo kale wanaag laga filo magacyadeeda, shimbirka magac uu leeyahay iyo codkiisa iyo meesha uu maraayo iyo halkuu ujeedo, bidix inuu kaa marayo, midig inuu kaa marayo, waxaasoo maaragtay wax laga raadiyaa la yidhaahdo, oo maaragtay wixii lagu dhaqmi lahaa halkaas laga fiirsado. Carabtaa marka caado u lahaan jirtay. Musanifku wuxuu leeyahay: wa can ibni Cabbaasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama: man iqtabasa shucbatan min annujuumi faqad iqtabasa shucbatan min asixri, zaada maa zaada. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Ibn Cabaas wuxuu leey rasuulka alla sala allah alay slam wuxuu yidhi: man iqtabasa, qofkii qaata, shucbatan, nooc ama faraq, gobol, qayb oo min annujuumi, cilmi maara cilmi xidigoodka ka mid a, faqad iqtabasa, qofkaas wuxuu qaatay, shucbatan, qayb oo min asixir, sixirkii ka mid ah, zaada maa zaada, wuxuu ziyaadsaduu ziyaadsaday, intuu kororsanayo ha kororsado. Waa un nin maaragtay sixir qaatay, waa nin sixir faa'iidaystay waayo oo maaragtay soo gacan gashaday. Marka cilmu nujuumkii qayb ka mid a qofkii qaatay waa qof sixirkii qaatay. Cilmu nujuumka marka waxa uun la ogol yahay midka la yidhaahdo cilmu tasyiir oo maaragtay ku saabsan masalan bishu maaragtay meelaha ay degaysa iyo qoraxda axwaasheeda iyo oo maaragtay laga fiirsanayo waktiga oo kale iyo masalan xidigaha midka maarata qiblada lagu aqoonsanayo iyo wax noocaas oo kalea marka lama diidana. Oo waxyaabaha nujuumta alla abuura waxaa ka mid ah in lagu hanuuno maaragtay jidkaada ay ku tusiyaan iyo meesha qibladu kaa jirtay, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, waata alla uu leeyahay. Marka baab dhan yaa ku imaan doona tanjiimka meeshaanse. Marka xadiidkanuu keenay, laakiinse cilmiga ta'hiirka la yidhaahdo asaga lama ogola, oo waxay rumaysan yihiin nimankan munajimiinta oo maaragtay xidigaha maaragtay ka shaqeeya in xidigahaasi ay raad ku leeyihiin ama saameyn ay ku leeyihiin waxaan caalamka ka dhacaya. Saa darteeday marka maarata xidigaha laftoodii u taqarubaan oo maaragtay cilmiga qeybkana waa ka raadiyaan. Waxaad arkaysaa hadda marar fara badan in jornaalada xataa lagu soo qoraayo maarata qofka iyo nasiibkiisa la leeyahay. Soomaalida waxaan umalaynaa weli dhinacaas hadda ma gaarin aan umalaynaa, laakiin jornaalada carabahaasi ka soo bax iyo meelahaas gaalada iyo caadi ba soo qoran maalin kasta. Waxaan maaragtay abraajta la yidhaahdo, qofkii waxaa la leeyahay haddii aad waqti hebel adigu aad dhalatay maanta waxaas waxaasaad la kulmaysaa lagu leeyahay, ma garat, ama xoolaad helaysaa ama maaragtay waa guursanaysaa ama waxaasaa kugu dhacay. Sheekooyin la akrinaa waa xaaraan. Marka waxaas in qofku marka uu nasiibkiisa iyo waxaas saas u fiirsho ma banaana, oo nujuumtaas iyo abraajtaas iyo waxa saas oo kale laga fiirsho, ama la yidhahdo maaragtay xidigihii waxay raad ku leeyihiin waxaan dhulkan ka dhacaya, ma garat, in saas la yidhaahdaa ma banaana. Sixirkan marka aada dadka hadda caalamku ugu falan yahayo, waxaad arkaysaa xataa nimankan la leeyahay CIA da waa isticmaalaan, dadka waa baraan, waxay ku leeyihiin tababaraan dadka u furnaa. Mid Miles Copeland la yidhaahdo, waxaan umalay lixdameeyadii meelahaas uu xukumi jiray, qoraal uu qoray saasuu ku sheegay. Wuxuu ku leeyahay waaba ku tababarna, waxaan siinaa ku leeyahay seminaaro waxaan siinaa ku leeyahay dadkan annaga noo shaqeeya oo maaragtay xidigahaas iyo culumtaas la baraayo. Marka waa uun maaragtay macluumaad ka raadis waa iyagu waxbaa ka maqan moogta, inay marka kaalmaystaan ay rabaan. Dad hadda diin lama ah moogta, waa niman gaalo ah. Marka waa arkaysaa madax fara badan oo isticmaalaysa waxaasoo dadkaas xidigaha iyo maaragtay ka faaliya soo dhaweysanayo oo maarata bal iga warran xaalkaygu suu noqonaa iyo waxaasay leeyihiin. Waa u badan yihiin madaxda caalamka, ilaa man raxima rabbuk. Dadkan fanaaniinta mashaahiirtana sidoo kale waa iyaguna. Waxaa arkaysaa niman maaragtay xidigahaas iyo waxaas yaqaano oo janaxyaal dhan oo hoteelada keligood degan. Maxay ku degan yihiin? Waa lacagtay dadkaas busatada oo maaragtay juhaasha ay ka qaadayaan waay, ama fanaaniin ha noqdaan ama kuwa cayaara ha noqdaan. Marka dadka ugu lacagta badanay ku jiraan hadda nimankaas xidigaha ka faaliya, waa wax un diin la'aan ay keentay. Marka hadda caalamka waa ku faafsan yihiin. Waxay leeyihin xataa itixaad maarata munajimiin a lagu leeyahay aa jiro oo intaasoo dhowr iyo 50,000 oo qofoodaa ku jirtay ku leeyihin, ma garat. Marka waxa un laga ogol yahay waxaas maaragtay caadiga ah oo sayrkooda caadiga cilmi tafsiirka midka la yidhaahdo yaa laga ogol yahay in la ogaado oo waktiga iyo wax noocaas kale loo kaalmaysanaayo. Haddaan marka ta'siir iyo waxaas aan laga ictiqaadin, say macnaha u kala fog yihiin iyo Umuuro noocaas oo kale in marka layska ogaado, cilmi ahaan layska ogaado, wax baasa ma leh, oo cilmi tasiirkaas un bay ku jiraan. Lakin waxaa la diidan yahay macnaha saameynay leeyihiin iyo in la yidhahdo. Musanifku wuxuu leeyahay walinasaa'iy wuxuu leeyahay min xadiisi Abi Hurayrata laga wariyey: man caqada cuqdatan uma nafatha fiiha faqad saxar, waman saxara faqad ashrak, waman tacallaqa shay-an wukila ilayh. Waa xadiis marka marfuuca. Wuxuu leeyahay qofkii gunud gunta, yani dun oo kale masalan guntaaya, uma nafatha fiiha, kadib waxbuu ku tufay oo macnaha ruuxdiisii khabiisada ahayd maaragtay neeftii ka soo baxday iyo shaytaankii baa marka meesha isla gelaya. Faqad saxara, qofkaas sixir buu sameeyey. Hadduu marka inta wax gungunto ku yidhaahdo waa khalaas, waxbuu sixra ninkaas. Waman saxara, qofkii sixir sameeyana, faqad ashraka, waa mushrik oo cibaadada allo wax kale la wadaajiyey. Ilaa shaytaan buu u taqarubaya, shaytaan yuu u taqarubay, si kale sixirku uga hagaagi maa. Waman tacallaqa shay-an wukila ilayhi, qofkii wax maaragtay qalbigiisa ku xiro ku tacalluqa waa loo tala saartaa. Manaa qofkii qalbigiisa wax ku tacalluqo oo uu maaragtay rajaynaayo alla shaygaasuu u tala saartaa. Qofkii marka rabbigiis tala saarta oo cuskada oo qalbigiisa ku xira, alla waa ku filan yahay qofkaas oo dhibkii waa ka ilaaliyaa, mid gargaaran alla saa u nicmo badan. Qofkiisa maaragtay saaxiriinta iyo kuwa wax sixra iyo shayaadiinta cuskada oo qalbigiisa uu ku dhego, wixii uu marka qalbigiisa uu ku tacalluqay yaa alla u tala saartaa, hadda waa halaagsamaya marka wuxuu ka faa'iidaya mala. Nin allaba uu asaga ku sheegay walaa yuflixu saaxiru uu yidhi, kii marka cuskada ka waran oo faa'iide ka raadiyey waa aada uga sii liitaan. Wacan ibni Mascuudin waxaa la weriy ana rasul lla sl slam qaala inuu yidhi: alaa unabi'ukum, waan idiin sheegaynin, malcadhu, nabyo waxa la yidhaahdo waxa ay tahay. Hiya namiimatu, waay waa isku dir, waa wax un been laga sheegaayo oo dadki in maaragtay qalbigooda uu ku fasaado la rabo oo lagu kala geynayo. Alqaalatu bayna annaasi, waa war dadkii maaragtay laysaga qaadqaadaayo oo xumaan iyo shar loogu talagalay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka Zamakhshari wuxuu ku fasirayaa cadhigaas waa ficlatun min alcadhi buu leeyahay, waa bahti, waa nabyadi, marka laamtiyaa laga gooya buu leeyahay. Marka namiimada waxaa la yidhaha isku dirdiraaluhu wax bahti loogu magacaabay iyo nabyo been sida qaalibka maaragtay kama baxsana, laazim waa in been ay ku jirtaan. Yaxya bn Abi Kathiir wuxuu leeyahay ninka wax isku diradiraa iyo midka beenlowga ah wuxuu fasaadiyaa hal saac gudahood wuxuusa saaxirku sanad ku qaban karin. Ninka wax sixraa uu sanad uusan ku fasaadin karin iyo ayagu ku fasaadiyaan. Isku diradiraalihii yaa waxaa laga dhigay sixirkii bay ka mid tahay laga dhigay. Marka waa kabiiro iyadu, shaki magalaha shaki ma laha, dambiyada kuwooda waaweyn bay ku jirtaa. Laakiinse xukunkii sixirkii aan soo marnay ma laha oo maaragtay waa shirkiyo diinka looga baxaa lama laha, waa kabiira min alkabaa'ir, laakiinse sixira lagu magacaabay. Marka hadda waxaan ku jirnaa baabu bayaani shayin, baabu bayaani shayin min anwaaci sixri aan ku jirnaa. Marka yani shardi maaha inay sixirka rasmiga ahaa ay la xugun yihiin, shardi ma ahan, laakiin waa shabahaan oo meele iska galaan. Ibnu Xazm wuxuu leeyahay culammadu waxay isku waafaqsan yihiin oo ay maarata ku kulansan yihiin in waxaan la yidhaha xanta iyo isku diradiraaluhu ay xaaraan yihiin. Haddii marka naseexo oo waajiba aanay meesha jirin oo aan naseexo laga wadinin waa xaaraan buu leeyahay. Marka dadkii oo la isku diro oo war badan maaragta la sheego iyadoo qasadkuna uu yahay in dadku isku dhacaan, taasaa qaala la yidhaahdaa. Walahumaa Bukhaari iyo Muslim waxay leeyihiin can ibni Cumar ay ka wariyeen in rasul lah sal slam qaala inuu yidhi: ina min albayaani la sixraa, bayaankii iyo caddayntii waxaa ka mid ah qayb sixir ahaa ka mid ah. Waa sida sixir oo kale oo saamaynta sixirka oo kale ay leeyihiinoo qofkii qalbigiisii yay maaragtay qanac ay gelinayaanoo warkii lagu hadlaayo quruxdiisa iyo siduu isugu dubaridan yahay yuu ku qancayaa. Marka waxaa dhici karta bayaankaas inuu mid xaaraama uu yahayoo la raba in xaq lagu duudsiiyo oo qof xaq lahaa xaqiisa in la dhaafsiiyaa la rabaa, marka baatilkii masalan loogu gargaaro, taasaa dhici karta. Markaas waa xaaraan, waana nooc sixirkii ka mid ah, laakiinse sixirkii weynaa oo lagu gaaloobayo diinka looga baxayo ma ahan. Sacsac ibnu Suuxaan wuxuu leeyahay, waa nin taabici ah oo hiqa ah, markuu xadiidkan uu maaragtay ka hadlayay wuxuu leeyahay: sadaqa nabiyullah, rasuulka alla run buu sheegay. Faina arajula yakuunu calayhi alxaqu wahuwa alxanu bilxujaji min saaxibi alxaq. Qof waxaa dhici karta xaq lagu leeyahay isaga oo laga rabo inuu xaqi iska baxsho, laakiinse maaragtay suu hadalka u hagaajinayo, hadalka u qurxinayo, xujooyinka isuu rakibaayo, Inuu ka maaragtay fasiixsan yahay ninkii xaqa iska lahaa, markaasuu dadkii maaragtay kala xukumayo wuxuu ku sixraa bayaankiisa iyo hadalkiisa macaan, markaasuu xaqi saas kula tega. Hadda marka in ammaan laga wadan waa dhici karta, xadiidku uu ku soo arooray ammaan uu ku soo arooray oo nin maaragtay xaq sheegay oo wax bayaaniyey, maaragtay la yidhi ina min albayaani la sixran, yacni sixirkii hadda xaaraan tahay lagama wada sida sixir oo kale yaa loogu qancaa oo maarata loogu maaragtay hadalkiisa ku taasiirina. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa laga sheegay nin maaragta si fiican u hadlay oo su-aasha si fiican u weydiiyey inuu ku tilmaamay hada wallaahi asixru alxalaal, sixirka xalaalka waa kanuu yidhi. Shaarixu laakiin wuxuu leeyahay sida maaragtay raajixa waxa waaye in hadda maaragtay cay laga wado oo waxaa laga wadaa caddayn iyo bayaan iyo fasaaxo iyo aftahannimo dadkii maarata lagu maldahayo oo la rabo xaq in lagu dhunsado. Nin shaaciraha wuxuu leeyahay: taqulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu wain tasha qulta daa qay'u zanaabiiri madxan wadaman wamaa jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactariihi suu tacbiiri. Ibnu Qayim baa maaragta labadaas bayd sheega kutubtiisaad ku arkaysaa, Miftaax Daar Sacaada uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay masalan malabkii oo kale laba siyood looga hadlaa, marna waa la caaya, waa la taqbiixina, waa la xumayna, wax aad u qabiixa laga dhigaa. Waa marka la leeyahay xoonka matagiisi waa ila shinnida iyo xoonku moogta waa isku fasiilo, waa isshabahaan moogtahay. Marka waxaa la leeyahay xoonka matagiisi waay, malabkii dhamaa la caaya, soo ma jeed, waa lagu xumaynaa. Marka marna waxaa leedahay hada mujaaju naxli, yani shinnidii maaragtay wixii wanaagsanaaya ka soo baxay waayaad leedahay, oo macnaa afkeeda ka soo baxay. Tamdaxu waa marka amaanaysa moogtahay. Haddaad doontana waxaad leedahay adoo caayaaya daa qay zanaabiiri, yani maaragtay xoonka maaragtay matagiisi waayaad leedahay. Madxan wadaman, marna waa ammaan marna waa cay. Wamaa jaawazta wasfahuma, yani tilmaantii saxda ahaydna ma aadan gudbino, been ma aadan sheegin. Oo hadda haddii qay la yidhahna waa wax af ka soo bax, haddii maaragtay mujaaj lagu tilmaamana waa wax af ka soo bax. Walxaqu qad yactarihi suu tacbiir, waxaa dhici karta qofki inuu xaqi ku taagan yahay laakiinse xaqi sidii loo difaaci lahaa na uusan maaragtay garanayn oo tacbiirku uu ka xumaado aa dhici karta. Marka aftahanimada haddii xaqi lagu caddaynaayo baatilkina lagu burinaayo, kaas marka waa mid ammaanan oo rususha maaragtay atbaacdooda saxda ah bayaan waa lagu sifeeyaa, bayaan wanaagsan way lahaayeen iyo aftahannimo, ma garatay. Laakiinse haddii baatil lagu gargaaraayo markaas waa marka uu xun yahay. Rasuulku wuxuu ley sal ll slam in allaha yubgidu albaliiga min alrijaal aladi yatakhallalu bilisaanihi kama tatakhallalu albaqaratu bilisaaniha, rawahu Axmed Abu Daawuud. Alla wuxuu neceb yahay ninka aftahanka ah ee ragga ka mid ah ee maaragtay laablaaba carabkiisa saan u gegedinayo, marba meel geynayo, sida lo-du doogga markay daaqayso kale ay samayso kale, taasuu leeyahay oo maarata waa baliiq, laakiinse xaq uu gargaari maayo balaaqadiisa. Midka noocaas oo kale alla waa neceb yahay, saasuu leeyahay rasulka sal ly slam. Marka meesha waxaan soo baxnay sixirkii anwaac ka mid ah, laakiinse aan sixirkii weynaa gaarsiisnayn.